Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan, Sheekh Sacad, ugaaska, caaqilka, hablaha sharafta badan ee halkan ku jooga ee quruxda badan, dadka halkan jooga ee sharafta badan, dhammaantiin marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda ugu horeysa leh ama ugu weyn, waaynu u mahadnaqaynaa Ilaah halkan isugu keenkeenay. Runtii waa habeen farxadeed, waxaanuna isugu nimi inaynu soo dhoweyno wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibkay Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxaa mahad runtii mudan in loo mahadnaqo intii xafladdan soo qaban qaabisay, rag iyo dumarba, ee isku dubariday hawshan. Jasaakullah baanu idin leenahay, hadday Safiya iyo Muna iyo intii la shaqaysayba ay yihiin. Waxaan wasiir aan xasuustaa markii dowladda lagu dhawaaqay, Google searchka waxaad ahayd ninkii ugu weynaa ee haystay Somaliland oo dhami. Google search ka galeenoo war muxuu ahaa bay yidhahdeen Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Dad badanina way la soo hadleen oo runtii doonaya inay wax ka ogaadaan Cabdiraxmaan. Marka hadda innagu Cabdiraxmaan waynu naqaanay haddaynu reer Minnesota nahay ama reer America haddaynu nahay, laakiin dad badan oo Jamhuuriyadda Somaliland degan gudaha ama Yurub ama meelo kale ayaa runtii doonaya inay maxaan ku dhahday wax ka ogaadaan. Marka anu Cabdiraxmaan dee in badan baan naqaanaa, waanu isgaranaynaa. Runtii waa nin sharaf iyo maamuus iyo xilkasnimo intaba mudan. Waxaana ka markhaati kacayaa Cabdiraxmaan markii la weydiiya waxaan u sheegaya waxa weeye de horta Cabdiraxmaan waa nin Somalilander, waana nin reer Awdal ah. Ma fahanteen hadda? Intaa waxaa u dheer waa nin dee mutacalima oo wax bartay. Waa nin runtii aanay isdiidayn qofkaa isbartaan ee is yaqaaniin. Waxaanan hubaa oo aan aaminsanahay 100% Cabdiraxmaan inaan cidina wastayn. Ma fahanteen hadda? Waryaadeen, siyaasadda wastada waa iska caadi. Walaa suldaan baan wadin, walaa caaqil baan wadin, walaa nin taajiraan wadin. Waryaadeen, ma garanaysaa hadda? Waxa weeye waxaan u sheegi jiray dadkii reer Somaliland ee weydiiyey waxay ahayd waa nin xisbiyahana, xisbinimaduna waa inay wax goysaa horta. Markaynu maxaan ku dhahdaa aynu reer Somaliland nahay, waa in qofka lagu qiimeeyaa xisbinimada iyo waxa uu yahay. Marka waxa weeye inta reer Somaliland ee Maraykan joogta ama halkan Minnesota joogta Cabdiraxmaan way garanayaan wuxuu xisbiga Waddani geliyey, hadday shaqo tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dadaal tahayba. Marka waxaa kaloo dheer in badan oo gelisay oon xilki helin baa jirta, ma garat? Laakiin Ilaahay baa qoray dee. War may maqlaysaa horta? Ha, waxa uu Ilaahay qorana dee cidiisma hortaagi karto, ma soo sax maaha horta? Waxaa kaloo jirta xilku dee Somaliland oo dhan ma wada deeqayo. Waa wasiirkii saddexaad ee laga doortay Minnesota. Axmed Nuur Faahiye ay lowdeen oo wasiir ku-xigeen ahaa. Waqti gaaban baynu joognaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo Ilaahay xilkaa kuga asturo, adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda cusub ee 3da bilood iyo maalmaha jirtay.
Waxaynu uga baahan yihiin waa duco, inaynu u ducayno Ilaahay ku asturo. Howlo badan baa hor yaalla, laakiin waxaan qabaa inay ka soo bixi doonaan biidnillaahi kariim hadday ummadda Jamhuuriyadda Somaliland isbarbar taagto oo ay ogaadaan waxaa ka weyn waxay isku hayaan, waxaa ka weyn waxa ka dhexeeya ayaa ka weyn. Waxaan kaloo wasiir kuu sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee qurbaha oo dhan joogta diyaar bay ku yihiin inay kula shaqeeyaan, inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la shaqeeyaan, iyo madaxweynaha cusub iyo dowladda cusubna diyaar bay u yihiin. Because I should know dal aanan adduunka tegin ma jiro oo Somalilanders aanay deganeyn oo maxaan ku dhahdaa good will baad haysataan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbi alla xisbigu doonaha ka soo baxo. Dhaqankeenna iyo caadadeennana ah war siyaasaddana cufi ma aha haddii la isku riixriixo, ma fahanteen? It's all politics. Markaa wasiir waxa weeye waqti gaaban baa la joogaa. Ilaahay xilka ha kugu asturo, ha kugu karaameeyo. Wax alla wixii aad nooga baahato, personally anigu iyo inta aan aqaanana diyaar baanu ku nahay. Inta halkan fadhida iyo inta kale ee naga maqanay adduunyada joogtaana diyaar bay ku yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.